Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo magacaygu yahay Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Waa aqaladeenii koowaad ama fasaladeenii koowaad ama uulo, kolba sidaad u garanaysaan, iyo casharkeenii saddexaad. Ardayay, maalintii hore waxaynu maraynay shaqalada iyo shiibanaha. Shiibanaha waanu soo dhammaynay oo xiisadeenii koowaad bay ahayd. Teenii labaadna waynu isxasuusinay. Teenna saddexaadna waxaynu ku dhigan doonaa, haddii Alla idmo, shaqalada. Waxaan ku ihi maalintii hore, shaqaladu imisay ka kooban yihiin? Waxaynu isla garanay, ardayow, shaqaladu inay ka kooban yihiin shan shaqaloo yar gaagaaban iyo shan shaqaloo dhaadheer. Shan marka shan loo geeyo, tusaale shantaa marka loo geeyo shantaa, waxay isku noqdaan 10. Bal tiri: kow, laba, saddex, afar, shan. Waa shantii yararayd. Kow, laba, saddex, afar, shan. Waa shantii dhaadheerayd. Marka la isku geeyo maxay noqonayaan? Bal isku soo tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10-kaa shaqal ayay ka kooban yihiin shaqaladu. Fariid waaya. Maanta shaqalkaynu bilaabaynaa waxa weeyaan shaqalka e. Bal mid aynu yar yeelna, ardayow, bal shaqalkii hore aynu kusoo noqono. Shaqaladu halkii ka bilaamayeen aynu ku noqono shaqaladu halkii ka bilaamayeen. Shaqaladu waxay ka bilaamayeen shaqalka a. Taasi waa ada waaweyn, taasi waa ada waaweyn waay, taasina waa ada yaryar. Ardayow, ta midigna waa ada waaweyn, ta bidixna waa ada yaryar ee xaggaa xigtaa. Haddaba waxaynu shaqalada ka soo bilownay shaqalka koowaad oo ah a. Maxaa a ka kaca isweydiin le? Waxaa isweydiin le, a waxaa ka kaca a, af, a, af, a, awr, a, askari, a, arday, a. A waxaa kaloo ka kaca arad, a waxaa ka kaca ari. Intaasoo dhan waxaan isla soo garanay maalinkii hore inay ka kacaan xarafka a. Bal adigu isweydii, imise xaraf baad xasuusataa, imise xaraf baad taqaanaa oo ka bilaabma xarafka a? Waay, haddaba xarafkeena maanta, cashirkeena wuxuu ka bilaabmayaa xarafka kan inuuga xiga. Bal xarafka ila eeg, waa xarafka e, waa xarafka odhanaya e. Waayahay, e-da weyni sidaasay u qorantaa, ardayow, tayarna waxay u qorantaa sidaa. Tani waa maxay? Tii weyneyd. Tanna waa maxay? Tii yarayd. Ardayow, baleeg halkaa, baleeg. Waayahay, halkaa markay marayso e maxaa ka kaca? Bal soo tiri. Kow, ey waa e. Laba, eebo waa warankii. Saddex, e waxaa ka kaxoo kale markaa el, el. El waa dhibaato. Saddexdaa xaraf waxay ka kacaan e. Haddaba imise xaraf oo kale oo e ka kaca ayaa taqaanaa? Imise xaraf oo kale oo e ka kaca, ardayow, ayaa taqaanaa? Bal isku day inaad soo baadho kuwo kuwan ka badan. Iminka maxaan kuu sheegay? Xarafka e waxaa ka kaca baan ku uri ey, e waxaa ka kaca eebo, e waxaa ka kaca eel. Ardayow, labada erey baa kugu cusub, eebo iyo eel. Haddaan kuu macneeyo, ardayow, ereyga eebo waa waran, waa waran, warankii tuuri jiray ee lagu eryan jiray bahalaa la iskaga celiyo waa kaa. Eel waxa weyan, ardayow, dhibaato.
Dhibaato mar hore ku gaadhay ayaa la dhahdaa eel baa igu maqan ama dhibaata igu maqan ama jug baa igu maqan, kolbaa sidaad u taqaano. Laakiin innagu waxaanu dhiganaynaa eel oo ka bilaabma xarafka e. Xarafka ena sidaaynu kaga gudubno, waxaynu gelaynaa, ardayow, xarafka i. Haddaba waxaan isweydiin lahaa, ardayow, xarafka i muxuu yahay? Xarafka i muxuu yahay? Waa xarafka saddexaadee shaqalada. I'da weyni saasay u qorantaa, ardayow, i'da yarna saasay u qorantaa oo calaamad baa dusha ka korta. Waa sida ta halkaa kaaga muuqata. Ta halkaa kaaga muuqata waa maxay? Waa i'dii yarayd, waayo dhibic baa ku muuqata. Waa yahay waay. Haddaba maxaa il i ka kaca? I waxaa ka kaca il. Kow, il baa ka kaca. Laba, waxaa ka kaca ilig. Ilig kaagaasi waa ilig. Eeg ilkahaagii, ilig. Ilig. Maxaa kaloo ka kaca? Waxaa kaloo ka kaca il. Waxaa kaloo ka kaca irbad. Il waan qoraya raallaha, irbad. Ardayga taynu dharka ku talanaa waa irbad. Maxaa lagu talaa dharka? Irbad. Waxaa kaloo ka kaca irid. Irid. Ardayo, bal kuwa halkaa kuugu qoran soo sawiran eeg, taswiirtaa eeg. I'da waxaa ka kaca intaasoo xaraf. Maxay kala yihiin? I, il, i, ilig, i, irbadii lagu tolayay markaa dharka. Ina waxaa kaloo ka kaca irid. Iriddu waxa weeyaan albaabka guriga. Iridda guriga haddaad maqasho waa albaabka guriga. Ereyga irid waa albaab. Ereyga albaab waa af carabi. Soomaaliga waa maxay? Irid. Iriddaa markaa weeyaan. Ina waxaa ka kaca intaasoo xaraf. Haddaba aynu ku yaro noqono kuwii hore, aynu dib ugu soo noqono. A aynu ka bilowno shaqalada. Shaqalka koowaad maxaa la dhahdaa? A. Shaqalka koowaad maxaa la dhahdaa? A. Bal siduu u qorma aynu isla eegno, ardayow. Shaqalka koowaad waxaa la dhahdaa a. Shaqalka koowaad waxaa la dhahdaa a. Waa tan halkaa waxaa ku qoran adii weyneyd. Taas waa maxay? Adii weyneyd, ardayow. Haye, tanna waa adii yarayd. Taasna waa adii weyneyd, taasna waa adii yarayd. Ardayow, sidaa u kala ogow shaqalada. Waay, waa midha koowaad. Waxaan isla soo garanay aada horta. Maxaa aan isla soo garanay? Waxaan isla soo garanay aadayna ka bilaabmaan kow af, laba arday, saddex awr, afar askari. Inay kuwaasi ka bilaabmaan. A waxaa kaloo ka bilaabmaa arday. A waxaa ka bilaabmaa af, a awr, a askari, a aalad oo ah wax kaloo cusub. Waay, adaa waan isla garanay. Bal taynugu xigta eega, ardayow. A maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay e. Haddaba eedu say u qormaysay qoraalkeedaan isla aragno. Qoraalkeeda markay weyntay waa sidaa, garfeedh baad moodaa. Markay yar tahayna waa taa, markay yar tahayna waa taa. Maxaa eeda ka kaciyey? E, ey, e, ey, e, eebo. Eebada waanu isla garanay. Maxay ahayd? Waxay ahayd waranka, waranka lagu rido ama la isaga celiyo bahala ee lagu tuuro. Eebbe maxaa ku xiga? Eebbe waxaa ku xiga eel baan ku idhi. Eel waa maxay macnaheedu? Dhibaato kugu maqan. Waayo, midha labaadna waanu isla garanay. Midha saddexaad aynu dhiganay maxay ahayd? Waxa weeyaan sida halkaa kaaga muuqato, midha noqonaysaa xarafka i. Xarafka i, like i. Imse xaraf baa i ka kaca? I waxaa ka kaca I, ilig. I, irid. I, il. I, irbad. Haddaba ardayo, adigu ma keeni kartaa xuruuf aan ahayn kuwaa aan imika halkaa kuugu sawiran? Isku day. Waayo, haddaynu isku dayno waxay noqonaysaa i, ilin. Ilin oo tan dadka ka soo yaacda, qofka marka uu ooyayo maxaa la dhahdaa? Ilin ama ilmo. Waaye, i maxaynu odhanaa? Ilmo. Ilmaha yar maxaa la dhahdaa? Qofka yar waa ilmo, soo maaha? Ina maxay ka kaxaysaa? Ilmo. Waayo, ina waan isla garanay. I'da weyni waa taa, i'da yarna waa taa halkaana kuugu sawiran ee ku sawiran yahay dhibicda yari. Waayahay arday, haddaba bal imika aynu barana ta cusub ee nagu soo socotaa, waa tii afraad. Waxaa la idhahdaa o. Waa o. O waa markaad maqasho o maxaa ka kaca? Haddaba bal aynu isla aragno. Way ardayow, kuwa bal aynu isla yar eegno. Way kow, o waa taa iyadoo weyn, iyadoo yarna waa taa. Halkaa sare ka eeg, iyadoo yar iyo iyadoo weyn. Waa aniga arday hoosta ka wada calaamadiyey, qalinka cas hoosta ka wada mariya odii. Midda ugu horeysa waa maxay? O, oday. Odaygu waayo? Waa qofka weyn ee waayeelka ah ee laga ducaysto ee dadka u taliya ee la ixtiraamo. Maxaa loo yaqaanaa? Oday. Oday baa loo yaqaanaa, oday. Waaya, waxaynu ugu xiga orgi. Waa kala qasho mararka qaar inoo ilaaliya, adhigana inoola jooga, ee adhiga kainoola jooga. Adhiguu ka tirsan yahay oo adhigu wuxuu ka kooban yahay, ardayow, ri iyo orgi. Orgigu muxuu ka bilaabmaya haddaba? Xarafka o. Xarafka o. Waxaa kaloo jira, ardayow, ka midha saxaad waxay noqonaysaa olol. Baleeg, haddii dab la shido waxaa la odhanaya meeshaa maxaa ka kacaya? Olol. Meeshaa maxaa ka kacaya? Olol. Iska ilaaliya ardayay meelaha dabku yaallo, kana fogaada. Dabku waa halis, waa wax laga boqo. Ololka waxaynu ugu xigaa oo kale halkaa waxaynu ugu xigaa ood. Ood, ood baynugu xigta. Ood, ood waa maxay? Waa tan reerkay nagu soo wareegsan. Guriga maxaa aynu ku soo wareejinaa? Haddii dayr aanu jirin maxaa lagu soo wareejiyaa? Ood. Xerada xoolaha maxaa lagu soo wareejiyaa? Ood. Taas maxay ka kacdaa? Xarafka o. Anigaa hoosta qalinka cas ka mariyey. Maxaa ku xiga? Oof. Qofka halkaa markaas u naqasku kaga dhego ee dhakhtarka la geeyo, Ilaahay naga haye, maxaa la dhahdaa? Qofkaa waxaa haya oof. Qofkaa waxaa haya oof. Waayahay, waxaa kusii xiga u. Waa midha ugu dambeysa. U waa shaqalka ama waa shaqalkaynu ugu dambeyn doono. U waa tasaa u qormaysa, marka yartana waa sidan. Haye, bal maxaa u ka kaca aynu isla aragna, ardayo? Bal aynu isla aragno. Waaye, kow, ubax.
Laba, udug. Saddex, saddex, ul. Waaye. Waaye ardayow, xarafka una aynu isla eegno. Horta marka hore waxa isweydiin leh, waa maxay xarafka u? Ardayey, xarafka ui waa xarafka ugu dambeeya shaqalada. Bal shaqalada kuwii hore aynu isku soo xidhno ee bal ila eeg. Waxay ka bilaabayaan shaqaladu shaqalka a, oo adu maxay kala ahaayeen? A arday, a af, a awr, a askari, a arad, saasay u badnaayeen. Maxaa inoogu xigay? Xarafka noqonaya e. E maxay ka bilaabayeen? E ey, e eebo, e eel. Eel oo ah nabar. Markaa eebana waa warankaan kuu sheegay oo waa waran. Eeba waa waran, eelna waa nabar markaa kugu maqan. Waxay noogu xigtaa i oo ta saddexaada waa i, waa ilig. I waa irid haddana, i waa irbad, ina waa il, i waa ilmo, ilmada kaa daaysa. I waa ilmo oo waa ilmihii yaraana waxaa la odhanayaa wuxuu ka bilaabmaya xarafka i. Waxayna ugu xigtaa o. O maxaa ka bilaabmaya? O oday, o olol, o orgi, o orodyahan. Orodyahanka waad arkaysaa, ninka halkaa ku sawrani waa orodyahan, waa orodyahankii reer Somaliland ee dheereynayey ee la odhan jiray Mo Faarax. Orodka marka la sheegaya muxuu ka bilaabmayaa? Xarafka o. Xarafka o ayuu ka bilaabmaya. O maxaa ku xigaya? U baa inoogu dambeynaysa. Udu waa ka inoogu dambeynaya. Maxay uda haddaba ka bilaabmaysaa? U waa ubax. Welibana ardayo balan hoosta ka mariyo. Udii oo dhan waa aniga hoosta ka wada xariiqay. Waayo, maxay ka bilaabmaysaa? Kow, u waa ubax. Ubaxa halkaa kusoo odhanaya cas wuxuu ka bilaabmaya xarafka u. Waaye, maxaa inoogu xiga? Udaa kale oo udgoonkaa baxaya wuxuu ka bilaabmaya xarafka u, oo waxaad odhanaysaa udug. Waa kaa, waa kaa udug, waa udgoon. Shayga udgoonaa waxaa loo yaqaanaa udug. Waaya, shayga saddexaad ee sawirka kuugu yaalla waa ul. Usha waa taqaanaanoo waa la wada garanaysaan. Ul oo ta ay dadka waaweyni ku tukubaan ee ay qaataan, taana waxaa loo yaqaanaa ul. Waxay noogu xiga ardayow ta afaraad, waa ta halkaa kuugu sawiran. Waa maxay ta afraadi? Ugaadh. Ugaadha ma taqaanaan? Ugaadha waxa weeyaan xayawaanada aan inala noolayn. Waxaa ka mid ah welibana xayawaanada aan inala noolayn ee aynu iyaga cunno hilibkooda. Qaarna iyaga inaga ina cunaa, qaarna inagaa iyaga cuna. Kuwa hilibkooda xalaasha yahay ardayay ugaadh baa la idhahdaa. Waxaa ka mid ah sakaarada iyo deerada oo kuwa halkaa ku sawiran. Taana waxaa loo yaqaanaa adeeroy ugaadh, oo waxay ka soo bilaabmaan u. Waay ardayow, haddii meel aada marto oo ay kaaga soo baxdo hawe aan fiicnayni oo xuni, maxaad odhanaysaa? Meeshaasi waxay leedahay ur. Ur marka maxay xarafkaas ka bilaabmaya? U waa sankii, waa urur.
Waay, haddana maxaa ku xiga? Neefka marka la qalo maxaa laga soo saaraa? Calooshiisa maxaa ku jira? Uus. Uusku muxuu ka bilaabmayaa? Xarafka u. Anigaa hoosta ka calaamadiyey xarafka u. Arday, adigu galaaskeebaa tahay? Soo jawaabtu maaha fasalka koobaad. Maxaa loo yaqaanaa fasalka koobaad af carabiga? Uulo ama uulaa. Maxaa uu ka bilaabmayaa uule marka la leeyahay? Xarafka u. Halkaa waxaynu kaga soo markaa gudbaynaa, ardayow, shaqaladii. Halkaa waxaynu ugu dhan shaqaladii. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa cutubkii labaad. Waxaynu, ardayo, bilaabi doonaa cutubkii labaad oo ah sawirada halkaa ku qoran. Sawirada halkaa ku sawiran ayaa waxaad samayn doontaa sida ay yihiin ayaad ku hor qori doontaa. Bal halka koowaad eeg, sawirka koowaad wa baa ku qoran. Wa'dii maxaa ka maqan? Horta sawirku waa waran, waa waran. Waa waran, waxaana lagu qoray wa keliya. Waa ka sidaa u sawiran. Waa ka sidaa u sawiran, waa warankaa. Warankaasi, adeerow, welibana warankaasi, adeerow, waxaa loo baahan yahay inaad qorto. Oo cutubka labaad waxaanu ku baranaynaa dhega hadalka iyo dhegeysiga iyo qorista, saddexdaaba insha Allah. Haddaba waayo wa'daasi waa waranoo waad aragtay sawirkii, waad garatay. Markaad waran qorayso maxaad qoraysaa? Marka koowaad waxaad qoraysaa xarafka wa, waa kaa inoo qoran, adeero. Wa maxaa ku xiga? Wa waxaa ku xigaysaa shaqalkii odhanayay a. Adeerow, shaqalka ana waxaa ku xigaysaa, baleeg markaan ku dhawaaqayo, waran, waran. Maxaa halkaa ku jira oo kale ku xigaya ada? Ra, ra. Maxaa ku xigaya iminka? Wa iyo a iyo ra maxay isku noqonayaan? War. Wa iyo a iyo ra maxay isku noqonayaan? War. Inaga maxaa laynaga doonaya inaynu qorno? Waran. Waa inaynu ku xigsinaa markaa a iyo na. A iyo na markaynu ku xigsino muxuu noqonayaa? Waran. Waa yahay. Bal sawirka labaad eeg, ardayow. Waxaa la doonayaa inaad isla doonato qoraalka iyo sawirka, qoraalka iyo sawirka. Midha labaad haddaan kaaga shaqeeyo on isku dayo, waxay noqonaysaa waay ubaxa markaa halkaa ku sawiran ee buuggaaga kugu sawiran. Waay, taasina waa midha labaad. Maxay noqonaysaa? Ubax, ubax. Waay, ubaxdii muxuu laynoo soo qoray? U. Maxaa ku xigaya haddaba? Waxaa ku xigaya ba. Ubax saynu qorno. Ba'diina maxaa ku xigaya? A. Maxaa ku xigaya? Xa. Ardayow, mar kasta waxaa loo baahan yahay inaad iswaafajiso dhawaqaad ku dhawaaqayso iyo waxaad qorayso. Imka ubax, u baan qoray, ba baa ku xigaysaa, bana waxaa kusii xigaysaa a, ana waxaa kusii xigaysaa a kale, ada kale waxaa ku xigaya xa. Ubax bay saa ku noqonaysaa, ardayow. Inta kale haddaba hadhay, waxaa hadhay il, koob iyo libaax. Bal intaa kale isku day inaad ka shaqayso. Casharkeena maanta wuxuu inoogu joogi doonaa halkaa.
Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari, maadadii Soomaaliga, fasalkii labaad iyo casharkii saddexaad.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.